Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Marwe Faadimo Cismaan, oo xafiiskeeda waraysi gaara ku siinaysay telefishinka Ariel, ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay deegaano ka mida gobolka Togdheer, islamarkaasina uu ka dilaacay xanuunka jadeecada. Deegaanadaasi oo ay sheegtay in qaar ka mid ah ay xanuunkaasi awgii ugu geeriyoodeen dad. Geesta kale oo isduwahu hadalkeeda sii wadatay ayaa ka warbixisay kormeer ay ku soo martay deegaanada dhanka bari ee gobolka Togdheer, kaasi oo ay si faahfaahsan uga warrantay xaaladda caafimaad ee ka jirta dhulkaasi.
Waxaan u baxay xaqa waqooyiga. Waxaanu ka bilownay meesha la yidhaahdo Qoyta. Markaa Qoyta ayuun baanu midig uga dhaqaaqnay xagga bariga. 2 maalmood waanu soconaynay. Maalintii koowaad waxaanu gaadhnay meesha la yidhahdo Gebagebo oo MCH ka furan yahay. Inta ka sokaysa oo dhowr iyo 50 tuulo ah, meelaha tuulooyinka yara waaweyn, tuulooyin kalaa ku xidhan. Sii soconay, waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Kalbare. Kalbare waa meel runtii buuro dhexdood ku jirta, laakiin waxa u yimaado oo ku xidhan tuulooyin aada iyo aada iyo aada u fara badan. Daryeel ama shaqo fara badan baa ka socota: xanaanada hooyada, caruurta, raashinka, tallaalka, wax walba way ka socdaan. Tuulooyin aada u fara badan oo ilaa dhowr iyo labaatanina way ku xidhan yihiin, wayna fiican tahay runtii. Waanu kasoo baxnay oo dib baanu usoo noqonay. Boodhle baanu haddana dib uga bilownay. Markaa waxaanu raacaynay xagga buuraha waqooyiga hoostooda ayaan maraynay. Tuulooyin badan baanu tagnay. Runtii dadku aada iyo aada abaarta raadkeediba aada uga muuqda. Waxaa ka muuqda dacdaro badan iyo dhib fara badan iyo yacni nafaqa darro badan iyo wax la-aan fara badan baa ka muuqata. Meelaha qaar baa biyuhu ka yaryihiin oo lahaayeen biyihii markay naga sii go-ayaan. Xoolo completely meel meel baad xoolo yar ku arkaysa.
Intaad soconayseen deegaanada xanuunka ka jiro, may jirtaa cid ilaa hadda u dhimatay xanuunkaas?
Haa, way jireen. Meel saddex ba qof baa u dhintay baa lagu yidhi, meel afar qof baa u dhintay baa lagu. Dadka dhimanaya weliba waxay u baahan yihiin dad waaweyn oo dadkii talaalka aan u baahnayn, dee hore talaalka u seegay waaweyn. Xataa dumar uur baa naloo sheegay, dumar umulaa baa naloo sheegay. Markaa wuu jiraa, laakiin dhimasho xad dhaaf oo aada u badan ma jirto.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer waanu weydiinay su-aal la xidhiidhaysay waxa uga qorshaysan meelaha ay ku yaalaan MCH-yada aan shaqayn ayaa waxay ku jawaabtay: Walow dhinaca barigaa tagtay ku yaryihiin, haddana waxaa jira kuwo dhisan oo dhismahoodii u dhisay aan haddana gudahooda la shaqaynin. Arrintaa maxaa idinka qorshaysan haddaad tihiin wasaaradda caafimaadka?
Waxaa nooga qorshaysan kolley in laga wada tashado meelaha MCH-du isku dhow dhow yihiin, MCH kale in laga furo aan u baahnayn. Waxaa laga yaabaa inay duba dhacaan oo la hormariyo meelaha MCH-du aada iyo aada iyo aada uga fog yihiin, ama ha dhisnaado ama yaanu dhisnaane, in loogu talagalo in MCH loo furo meelaha baahideedu ka taagan tahay, MCH-diina ka dhisan yihiinna. Dee waa qorsha iyadana loo sameynaya kolleyta wasiirka iyo dee DG iyo maamulka iyaga wasaaradda caafimaadku wixii laysla garto. Waxaa u qorshaysan in horumar badan laga sameeyo caafimaadka biidni Illahi kariim.
Maxamed Mataan Gabalax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.